بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء تأنيث الساكنة. والفعل الواو للاستئناف استئنافا بيانيا. الفعل مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الضمة ظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. يعرف فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضمة ظاهرة في آخره لأنه فعل مضارع لم يتصل بآخره شيء. ونائب فاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود على الفعل. والجملة من الفعل ونائب الفاعل في محل رفع خبر المبتدأ. بقد الباء حرف جر، قد مجرور بالباء وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال الآخر بسكون الحكاية. والسين الواو حرف عطف، والسين معطوف على قد، والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. وسوف الواو حرف عطف، سوف معطوف على قد، والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال الآخر بفتحة الحكاية. وتاء الواو حرف عطف، تاء معطوف على قد، والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. تاء مضاف التأنيث مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. الساكنة نعت للتأنيث، نعت للتاء، نعت للتاء، ونعت المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. Icraab ahaan waa intii aan ku soo marnay kuwii hore, marka aad ugu noqnoqon mayno mubtadaha iyo ciddii rafcinaysa iyo yucrafu ficliga mudaaric iyo naa'ibulfaacilkiisa jumlada oo fii maxalli rafcin taalla khabarulmubtada'i. Jumlooyinka ee carabiyada dhexdhaca waa 14 jumla. 14 jumle keli ayaa carabiyada dhexdhaca. 14-kaasi laba qayb ayay u qaybsamaan. Toddoba jumla maxalka icraab ku leeyihiin, toddobana maxalka icraab kuma leh. Nadmi baaba lagu jamciyaa markeeda alfiyada haddii aan gaarno insha Allahu tacaala. Laakiin inay toddoba maxalka icraab ku leh iyo toddoba aan maxalka icraab ku lahayn inay sidaa yihiin, 7 iyo 14-kaasi sidaa u haysta. Toddobada maxalka icraabka ku leh waxaa ka mid ah jumlada khabarka dhacdo sidan oo kale maxalka icraab ku leedahay. Jumlooyin kalena waa mari doonnaa insha Allah. Jumlooyinka aan maxalka icraabka ku lahayn waxaa ka mid ah jumlada musta'nafada ah. Walficlu hadda jumlada ka bilaabato kale laa maxala laha min alicraab weeye, waa jumla musta'nafa, maxalka icraab kuma leh. Laakiin jumlada khabarka dhacday fii maxalli rafcin bay taallaayo, maxalka icraab ku leedahay. Marka insha Allahu tacaala mar baan soo muxuu ahaa aan sii tawdiixin doonnaa. Biqad xikaayadii weeyaanoo xikaayadu waxoogaa maadaama ay nagu cusub tahay waxoogaa in la tawdiixiyo waa u baahan tahay. Waxaan shalay soo sheegnay kelimooyinka ee la xikaayoon. Horta xikaayadu sideedaba isbilowga hore labay u qaybsantaa: xikaayat aljumlati wa xikaayat almufrad, labadaasay u qaybsantaa. Jumlaha haddii xikaayo horta maxaa la yidhahdaa marka horeba? Xikaaya carabiga waa mumaathala, yacni luqada laba shay oo isu ekaaday weeye xikaayo. Isilaaxa naxwiyiinta xikaayo waxay u yaqaanaan lafdi la maqlay oo la soo arooriyo. Lafdigaa marka la soo aroorinayo qaabkiisi baa lagu soo aroorinaya, hay'adiisi ama sifadiisii ama macnihiisii ayaa lagu soo arooriyaa. Saddexdaa qayb waaye. Marka waxaa kale ha isku daalinina insha Allah, mar baan si haddaad doontaanna waa soo qori doonaa. Marka macnaha la doonay, marka la doonayo muxuu ahaa la xikaayoonayo, waxaas la xikaayoonaya ama la horta xikaaya qof hore wuxuu sheegay ood ka daba sheegi haysun weeye. Iiraadu lafdi lmasmuuci, lafdi horey loo maqlay oo la soo arooriyo weeye, oo qof hore wuxuu ku hadlay ama hadal hore oo aad rabto weeye inaad sheegto. Laba u qaybsamaa marka, jumle iyo mufrad. Jumle marka uu yahay qool ayaa lagu xikaayoodaa, waxaana la xikaayoonaya hay'adiisa ama macnihiisa, midkaa doontaad xikaayoon karta. Miaal, nin baa wuxuu yidhi qaala zaydun, nin baa wuxuu yidhi u jeedaa qaama zaydun. Qaama zaydun tee ninka uu yidhahda rabtaa inaad sheegto, waxaad leedahay qaala zaydun qaama camrun.
Isagoo qaama Camrun buu yidhi, soo maahayn? Qaala ninkana Zayd baa la yidhaahdaa. Qaala Zaydu, Zayd wuxuu yidhi qaama Camrun. Lafdiguu ku hadlay hay'adiisii baad soo aroorisay. Hay'ada inaadan soo aroorina, macnaha aad soo aroorisana waa dhici karta. Isagoo qaama Camrun soo muusan dhihin. Waxaad dhihi kartaa qaala Zaydun, Zaydun Camrun qaa'imun, Camrun qaa'imun. Yacni lafdigii uu ku hadlay ma aadan keenin, laakiin lafdigii macnihiisii baad keentay. Qowl baana lagu xikaayoodaa iyo qowl wixii ka tasarrufo, yaquulu iyo qul iyo wixii la mid ah. Mufrad hadduu noqdo saddex qayb buu u qaybsamaa. Saddexdaa qayb laba qayb xagga naga dhig. Hal qayb horta shaad weeya, laba qayb ayaa qiyaasa. Labada qaybee qiyaaska ah mid ka mid ah waa kan aan hayno oo ah lafdi mufradaad xikaayooni. Lafdiga mufradkana macnihiisa ma aha waxaad xikaayoon haysee, lafdigiisa wey waxaad xikaayooni. Lafdigiisaad rabta inaad sheegto. Hadda biqad marka aan leenahay, qaafka iyo daalka weeye waxaan dan kale noon xikaayoon hayno, oo waxa aan doonayno inaan sheegno waa qaafkan iyo daalkan qad ah. Macnihiisii qad uu faa'iidayn jiray oo taxqiiqa iyo waxyaabaha ah uma jeedno, ee waxaan u jeednaa qaafka iyo daalka isku reeban. Waa xikaayatu lafdi, lafdiga laftiisii oo la xikaayoonaya. Lafdiga mar hadda markaad xikaayooni, waa kii shalay aan waxoogaa soo sheegnaye, lafdiga saddex buu u qaybsamay. Aslulwadcigiisa, dejintiisa, hal xaraf inuu yahay, laba xaraf inuu yahay, saddex xaraf iyo wax ka badan inuu yahay. Saddexdaa mid un weeye. Saddex xaraf hadduu noqdo, sida daraba iyo qatala iyo ama uu ka badnaado intalaqa iyo wixii la mid ah, hadduu saddex xaraf iyo wax ka badan noqdo, musamahaad ku hadli, lafdiga meesha ku qoranaad ku hadli, ee ismigiisa kuma hadlaysid. Oo daraboo kale inaad sheegto markaa aad dooni, nin baa wuxuu yidhi daraba Zaydun Camran. Daraba Zaydun Camran aad rabtaa inaad icraabto, darabada sideedaad ugu hadli. Waxaad leedahay daraba ficlun maadin, ee ma dhehaysid addaadu waalraa'u waalbaa'u ficlun maadi ma dhehaysid, ee darabada sideedii baad ugu hadli. Waa yahay, musamihii baad ku hadli. Musamaha markaad ku hadlina labaa kuu bannaan: inaad sidiisii ficlimaadinimadiisa siduu u qornaan jiray aad ugu hadasho oo aadan waxba ka bedelin, oo aad tidhaahdo daraba ficlun maadin. Darabadan aad ku hadashay mubtada wey, had waa ismi, waa mubtada ah, laakiin siduu u qornaayoo fatxada uu ku binaysnaan jiray yaad ugu hadashay, waa bannaan tahay. Icraabkiisana muqadar buu noqoni markaa. Daraba ficlun maadin, darabada lafteedaad icraabi marka. Daraba mubtada unaad leedahay, marfuucun bilibtida wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu laakhiri bifatxati alxikaaya. Fatxadii saarnaan jirtay ayaa lagu sheegahay oo lagu xikaayoonhay. Waa yahay, waa ku bannaan tahay. Waxaa la kaloo ku bannaan inaad aad caadi u icraabto. Darabun ficlu maadin aad mubtada weeye, soo maaha? Hadduu mansuub yahayna daraban, hadduu majruur yahayna darabin, waa kuu bannaantay iyaduna. Waa yahay, waa hadduu saddex xaraf iyo wax ka badan yahay. Hal xaraf hadduu yahay, hal xaraf sida ba oo kale, musamaha kuma hadlaysidee ismigaad ku hadli. Musamaha inaad ku hadasha laa yajuus. Waa yahay, oo ba oo kale markaad sheegi rabta albaa'u baad leedahay, ee bi xarfu jarin ma dhahaysid. Marartu bizaydin, bizaydin albaa'u xarfu jarin baad leedahay, ee bi xarfu jarin ma dhahaysid. Waa yahay, dee in la icraabayana bannaanka bay taallaa marka, maadaama ismiga lagu hadlay. Waxaa yimid hadduu laba xaraf yahay, sida min iyo wixii la mid ah. Laba xaraf haddii uu yahay, laba dariiqaa kuu bannaan. Sidii saddex xaraf markuu ahaayoo kale inaad xikaayoto waa kuu bannaan tahay, oo min xarfu jarin, min mubtadaun aad tiro, marfuucun bilibtidaa wcalaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhiri, manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bisukuuni alxikaaya. Waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad icraabto oo icraabkii aad ka muujiso. Markaad icraabi, maadaama laba xaraf uu yahay, laazim waxa ah horta ismiga mucrabka ah wadci ahaan, asal ahaan, saddex xarafa ugu yar. Ismi mucrab oo saddex xaraf ka yaraan karaa ma jiro. Saddex hadduu ka yaraado mabni buu noqoni. Marka maadaama aad icraabayso, Laba xarafna uu ahaa, saddex xaraf inaad ka dhigtaa laazim ah. Sideed oga dhigi? Xarafka u dambe tadciifini, xarafka u dambaad mar labaad soo celini. Min soo ma aha, nuun nuun kalaad keeniyo, nuuntii reebanayd aad ku idqaami, oo waxaad leedahay minnun, xarfu jari. Fii oo kale fiyun. Muxuu ahaa? Ilaa waa badan tahay waka sidaas. Low oo kale lowun baad leedahay. Waxaan farqi lahayn xarafka dambe xarfulcilla ha noqdo ama xarfu saxiix ha noqdo, waa tadciifini laazim. Haddaba xarfulcillaha hadduusan alif ahayn, sidiisaad u tadciifini oo lowun baad leedahay iyo fiyun. Hadduuse alif yahay, alifdeed ma aqbalayo wax la yidhaahdo idqaam. Waxaa la samaynayaa aliftii reebaneed yaad alif hore alif kale ka hormarini. Aliftii reebanayd alif kale marka aad ka hormariso, tii reebanayd hamzay u isbedeli. Laa oo kale waxaad leedahay laaun, maa oo kale maaun baad leedahay. Maaun hamzahan wuxuu ka yimid laa alifteedii. Alif kalead ziyaadisay oo laadan horta aliftan horteeda ku ziyaadisay. Aliftii laa ku jirtay ama maa ku jirtayna hamzay isu beddeshay. Sidaasaad ku icraabi hadday dee alif ay u dambaysay. Alif haddayan u dambaynin, xarfulcillo iyo xarfu saxiix midkuu doonaaba ha noqdee, laba xarafba hadduu ahaa asalkii, isla markaana aad dooni inaad icraabto adigoo xikaayoonayo, waxaa laazima inaad tadciifiso. Muxuu ahaa xikaayaduna intaasaan ku dhaafaynaa. Waxoogaa hadallo kale ay leedahay, laakiin intaasaa nooga filan insha Allah. Alfiyada markaan dhano baab dhan oo xikaayada yuu u qori doonaa. Ixki biayi baa limankuurin su'il canhu biha fi lwaqfi aw xiina tasil. Baab dhan oo baabulxikaaya la yidhaahdo ayuu qori doonaa, inkastoo hal xikaaya uu sheegi doono. Xikaayadoo afar u qaybsanto hal sheegi doonaa. Mid shaadi xag igaba dhiga, labadii kalena wuu ka tegi doonaa, oo tan ay ka mid tahay iyo mid kaloo jirto iyaduna. Marka biqad mintii aan soo marnay ayay la mid tahay. Waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo walficlu yucrafu biqad. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhahdo walficlu yucrafu biqaddin, oo daalka aad tadciifiso, kasrihiina aad saartana waa kuu bannaan tahay. Walficlu الواو للاستئناف، الفعل مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة. يعرف فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره لأنه فعل مضارع لم يتصل بآخره شيء. لم يتصل بآخره شيء ولا قرنا ملينا مركزنا وقاري دون إن شاء الله. وهو مغير الصيغة، فعل غني مغير الصيغة وي مبني للمجهول، مجهول أي لو يرفع نائب الفاعل، ونائب فاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود على الفعل. والجملة من الفعل ونائب الفاعل، جملة فعل نائب الفاعل iska saaran في محل رفع خبر المبتدا. وجملة المبتدا والخبر، جملة مبتدا هي خبرك iska saaran مستأنفة لا محل لها من الإعراب، وجملة مستأنفة محل إعراب كبله. بقد الباء حرف جر، قد مجرور بالباء وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال الآخر بسكون الحكاية. أما بقد له الباء حرف جر، قد مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. والسين الواو حرف عطف، السين معطوف على قد والمعطوف على مجرور مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. وتاء التأنيث الواو حرف عطف، تاء معطوف على قد والمعطوف على مجرور مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. تاء مضاف يا ها وسوف الواو حرف عطف، سوف معطوف على قد والمعطوف على مجرور مجرور علامة جره فتحة وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال آخره بفتحة الحكاية. أما وصوف لهذا الضد، وصوف الواو حرف عطف، صوف معطوف على قد والمعطوف على مجرور مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. أسوأ لما تضعيفنا إلا لما وكبدا يهي. وتاء الواو حرف عطف، تاء معطوف على قد والمعطوف على مجرور مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. تاء مضاف، التأنيث مضاف إليه مجرور بالمضاف علامة جره كسرة ظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. الساكنة نعت للتاء ونعت المجرور المجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. وتاء التأنيث، التأنيث مضاف إليه ويه يا جر مجرور ويه مضاف إليه باتفاق النحاة إنه مجرور هو الاسم وافق سنيه. Caamilka jarayaa saddex qool isugu khilaafsan yahay. Qoolka u rajaxan mudaafkaa jari. Inuu mudaafka jarayana waxaad ku garani damiir sidiisaba caamilkiisa waxaan ahayn lama xidhiirsado. Damiir caamilkiisa waxaan ahayn lama xidhiirsado.
Mudaafu ilayhiga hadduu damiir noqdana mudaafkuu la xiriirsadaa, marka mudaafkaa jaraya. Waxyaabaha loo daliishanaya ayay ka mid tahay. Baabu alicraabi walbinaa'i. Baabu mubtada ya xarafkii maa ku jiray. Walxarfu alwaawu xarfu cadfin. Alxarfu mubtadaun, waxaan u jeedaa alwaawu xarfu istinaafin, istinaafan bayaaniya. Alxarfu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Ma khabaru lmubtada'i mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin, khabaru lmubtada wey. Wa huwa ismun mawsuulu laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacaa'id. Waa ismi mawsuul, ismi mawsuulna jumlo sila u noqoto iyo caa'id u noqdo laazim wey, waa inuu helaa. Wajumlatun ow shibhuha aladii wusil bihi kaman cindi aladii ibnuhu kufil. Waa inuu jumlo helaa ama shibhuljumla, damiir caa'id u noqdaana waa in la helaa. Alxarfu mubtada marfuuc bilibtidaa. Ma khabaru lmubtada'i mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin wa huwa ismun mawsuulu laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacaa'id. Laa yasluxu laa xarfu nafyin mulgaatu laa camala laha. Laada waa xarfu nafyi, ma camal falayso maanta. Mulqaad waxaa loo jeedaa laada marna sida inay u camalfashaa, marna sida laysay u camalfashaa. Tani marna ficliga mudaaricay jasmisaa nahyi markay tahay. Laadani intaa midna maaha, midna ma camal falayso. Laa xarfu nafyin mulgaatu laa camala lahaa baad leedahay. Waa xarfu nafyi la ilqeeya aan camal falaynin. Yasluxu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay. Maca darfu makaanin mansuubun cala darfiyati wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wاdarfu mutacalliqun biyasluxu, darafka wuxuu ku tacalluqayaa yasluxu ayaa nasbinaya loo jeedaa. Maca mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyu cala adama fi maxalli jarin wahuwa caa'idun calaa ma maada ayuu u noqonay, waa caa'idkiiba. Daliilu faacilu yasluxu marfuucun biyasluxu wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Daliilu mudaaf alismi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Jumladan laa yasluxu macahu daliilu ismi, jumladaasi ismiga mawsuulee maada ah siladiisii weeye, isla markaana maxalka icraab kuma leh. Waalcaa'idu damiiru macahu, caa'idkuna waa macahu damiirka ku jiro. Walaa alwaawu xarfu cadfin laa xarfu nafyin mulgaatu laa camala laha. Daliilu macduufun cala daliilu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Daliilu mudaaf alficli mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ism mufrad. Halkaa ma joojinaa? Waxoogaa icraabku waanu cusub yahayo. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi waslm tasliima.